Maamulkaygu wuxuu sii wadayaa dadaalada uu ku bixinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si xal saaxiibtinimo oo joogto ah looga gaaro muran badeedka noo dhexeeya. Taas
Between us.
waxaan soo dhoweynayaa go'aanka Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ee soo baxay 3dii Sebtembar sanadkan 2019, kaasoo ku boorinaya labada dhinac inay wada hadlaan. Sida aan dhammaanteen ognahay, Qaramada Midoobay waxay ahmiyad siinaysaa in dariiqa wadahadalku yahay hanaanka ugu wanaagsan ee lagu xalliyo muranada. Sidoo kale, heshiiskii shuruucda badda ee Qaramada Midoobay wuxuu tilmaamayaa xadaynta xuduudbadeedda ee u dhexeeya wadamada si saaxiibtinimo ah. Iyadoo Kenya ay raacayso nidaamka Qaramada Midoobay, waxay ku baaqaysaa in lagu xalliyo murankan qaab wadahadal ah. Waxaana ku rajo weynnahay
that Kenya calls for the resolution of this dispute through negotiation. And we remain hopeful
in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka go'an tahay raadinta xal waara oo loo helo muranka noo dhexeeya, waa labadeena dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
This dispute.